Ma jeceshahay inaanay dadku si fudud u gelin WhatsApp-kaaga amaba aanay iskaga akhrisan fariimaha ama dadka ku khaaska ah? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, maanta muuqaalkeennu waxa uu ku saabsanaan doonaa sida aad WhatsApp-kaaga ugu xidhi lahayd fingerprint ama fartaada, kaas oo u diidaya qofna inaanu si fudud ku gelin WhatsApp-kaaga. Soo dhawaada haddaba. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeennu waxuu ku saabsanaan doonaa sida aad ugu xidhan lahayd WhatsApp-kaaga fingerprint ama password fareed baan odhan karnaa, haddii uu mobilkaagu leeyahay finger sensor ama meesha lagaga xidho farta, taas oo ka hortegaysa marka inaan qofna si fudud ku gelin WhatsApp-kaaga una akhrisan waxyaabaha iyo macluumaadka adiga ku khaaska ah. Aynu bilaabano muuqaalka haddaba. Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Ugu horeyn waa inaad haysataa appka ama applicationka WhatsApp. Haddii aanad aqoon sida WhatsApp loo samaysto iyo sida loo isticmaalo, halkan sare waxaad ka daawan kartaa laba muuqaal oo ku saabsan sida loo isticmaalo iyo sida loo samaysto. Sidoo kale waxaad ka helaysaa halka hoose. Waxaad soo furan doontaa marka applicationka WhatsApp. Markaadsan soo furato applicationka WhatsApp, si aad markaa ugu xidho WhatsAppkaaga fingerprintan ama password fareed, waxaad timaadaa saddexdan calaamadood. Saddexdan calaamad markaad timaada kadib, waxaad kasii tagtaa halka qoran tahay settings. Settingska ay ku jiraan oo ah barta laga maamulo WhatsAppka iyo application kaste settingskiisa ayaa laga maamulaa. Markaa settingska timaado, marka hadda waxa halkan ku jira waxyaaba fara badan, profilka kaarta halkan iyo magacaaga, waxyaabahan. Waxaan u baahanahay hadda inaan ku xidhano marka fingerprint. Waxaad ku dhufataa ugu horreyn halka ku qoran tahay account. Markaad ku dhufato, waxaa kusii jira accountka waxyaaba fara badan. Waxaan u baahanahay inaan tagna hadda halka ku qoran tahay privacy. Privacy markaad tagto, halkan wuxuu kusoo dhigaya waxyaaba fara badan. Waxaan oo dhan uma baahan ee hoos u bax. Kadibna halka ugu hooseysa waxaad ka aragtaa meel ay ku qoran tahay fingerprint lock, waa looga far ku xidhidda ah. Horta cudurdaar mid baan ka cudurdaaranaya: haddii mobilkaaga aanu lahayn fingerprintan ama aanu lahayn meel farta lagaga furo, oo dhammaantiin waad garaysaa ma horta fingerprintan waxay tahay, waa password fareed. Haddii aanu lahayn mobilkaagu markaa fingerprint, waan ka xumahay, casharkan kuma saacidi doono. Si haddaad u baahan tahay inaan kaaga soo samey muuqaal saad ugu xidhan lahayd mobilka aanad lahayn fingerprintan and password WhatsAppkaaga iyo applicationada kale, commentiga kusoo qor "Waan u baahanahay, sidee ayaan ugu xidhi karaa WhatsAppkayga password?" Waxaad ku dhufataa halku qoran tahay fingerprintan. Fingerprint lock markaad ku dhufato, halkan wuxuu ku leeyahay unlock fingerprintan, ku xidho lock fingerprintana. Wuxuu ku leeyahay when you are enabled, you need to use fingerprint and open WhatsApp. You will still answer calls if you are locked. Wuxuu ku leeyahay callashood ka jawaabi kartaa hadduu fingerprint ku xidhan yahay, se messageyada kuma diri kartid, qofna mana arki karo, qofkuna qoraaladaada iyo waxyaabaha dirtay wixii oo dhan ma arki, dadkana ma arki karo, mana geli karo qofku markaa, mana se wuxuu ka qaban karaa telefoonada dadka kale. Adigu almuhim waxaad ku dhufan doontaa ku qoran tahay unlock. Unlock maad ku dhufato, halkan wuxuu ku leeyahay confirm fingerprintan. Halkan wuxuu ku leeyahay touch the sensor. Marka sensorka mobilkaaga waduu halka hore ku leeyahay ama halka dambe ku leeyahay, hadaa garanaya mobilkaaga, waa taqaanaa taada ron mala. Mobilkaaga wuxuu ku leeyahay halka dambe waa A10s. Marka waxaan ku dhufan doonaa halka dambaan qaban doonaa anigu keliya. Markaad ku dhufato waa isku xidhay, waad aragtaa hadda. Halkan kalena wuxuu kusii leeyahay markaa mobilkaaga borta fingerka ku leeyahay ku qaban doontaa hal mar, kadibna gacantaada ayuu aqoonsan doonaa si toosa. Hadda wuxuu ku leeyahay halkan ikhtiyaaro fara badan buu kusoo dhigayaa automatically lock. Markaa saddexdan ikhtiyaar waxay kala yihiin immediately, markaan WhatsAppka sidaa uga baxaba ha lagu xidho fingerprintanka. Ta labaad oo ah after one minute, markaan ka baxo WhatsAppka hal minute kadib iigu xidh WhatsAppka. Iyo ta saddexaad oo ah after 30 second minutes, 10 30 minute ama saacad barhkeed kadib markaan ka maqnaado WhatsAppka fingerprintku ha isku xidho ama ha weydiiyo passwordka fingerka. Halkan ugu hooseysan waxa ku leeyahay showing the notification, qofka ii soo diray messageyada tus. Haddii aad rabin in la arko xitaa messageyada markaa soo dhacay doono, markaas ka xidh halkan hadaad u baahnayn dadku ku arkaan. Sidoo kalena halkan waxaad saarataa immediately markaba haddaad u baahan tahay, ama hal mirir baad ka dhigi doontaa. Sidoo kalena waxaad ka dhigi doontaa 30 mirir u baahan tahayna waad furan kartaa messageyada, dad qofku u arki karaa se laakiin ma jawaabi karo, kuwii kalena ma arki karo ayuu qoraaladaas dhaafsateen. Dad amaankaaga inaad adkayso u baahan tahayna iskaba xidhba. Hadda waa uu isku xidhay saad aragta fingerprintankii. Haddaynu nimaadno hadda ka baxno WhatsAppkeena, tusaale ahaan halkan aan nimaadno, kadibna aynu kusoo laabano WhatsAppkeena, waa kan. Waxaad aragtaa inuu na weydiinayo fingerprint. Wuxuu ku leeyahay WhatsApp wuu xidhan yahay, fingerkaaga saar sensorka. Marka hadda qof aan adiga ahayn ma furi karo WhatsAppkan, si kasta oo isugu daya ma furi karo. Hadda haddaan saaro, waad aragtaa, anigu fingerkayga waa isfuraya, sax buu odhanaya. Hadduu qof kale ahaan lama furi karo, qof kale hadduu yahay oo dadku isku fura ma aha. Waad aragtaa, markaa saas ayaa loo saartaa. Keliya waxaad imanaysaa Account, kadibna privacy, kadibna fingerprint. Haddaad u baahnayna waad ka xidhi kartaa. Saas uu kaaga baxay markaa fingerkii. Marka dambe aad rabto inaad ku xidhatana, waxaad furi doontaa halka ku qoran tahay unlock, kadibna waxaad ku dhufan doontaa fingerkaaga. Hadaad u baahantahay waqtiyaad badsan doontaa, 1 minute leh ama 30 minute leh ama immediately leh. Sidoo kalena halkan waa ka xidh notificationada oo yaan cidi arkin. Waxaan filaya inaad fahanteen muuqaalkeena maanta ku saabsanaa sida aad uga xidhan lahayd WhatsAppkaaga dadka kale iska soo gelaya ee daawan kara marka waxyaabaha kuu khaaska ah adiga. Waxaan filaya inaad maanta kadib ka warwar la-aan doonto in qof iska qaato taleefankaaga uu iska daawado waxyaabaha khaaska ah, kadibna dhib kaaga timaada bartaas. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tech Tricks oo idin leh nabadgelyo. As always, stay creative.